Markii xalay arrintu degtay ee gabadha howlaheedii la iloobay, ee maanta jawigii iska degay, howlo kale iyo falanqooyin kale la iska galay, ee TikTok kala degtay, maxaad usoo cusboonaysiisnoo fiidiyooyada loo keenay? Anu su-aashaasaan qabaa, maxaa loo keenay?
Okay, Jaamac, ka jawaab, aan jawaabay.
Adiga yaa ku keenay fiidiyoyada xidig tahay?
Ani wallahi Snap baa la iga soo diray, dadkaa Snapka igu jiro baa isoo diray, wallahi iga tinan garanay.
Anna saasaa laygu soo diray, anna saasaa laygu soo
Okay, xidigtay, aniga markaan fiiriyey maskaxdayda, Nimankii ka hayay hanjabaada oo aan ku lahaa intaa Maryanay nimanka noo sheeg, Maryanay nimanka sheeg, baa bilaabay keliya inay hal gantaal soo ridaan oo ay ugu baaqeen inay gantaalo badan soo socdaan.
Fadhi iskuulkiisa la ii soo diray. Kugu dhegdhegay.
Saasaan u fahmay. Ha walaalka.
Aliyow.
Siki ha walaalka.
Walaalkay, horta nin saaxiibkay aa tahay saaxiib. Aaladan wax badan isla soo jabhadeynay saaxiibkayow. Kolley hadda waxaad haddaa usii wadi doontid, aniga run baan ka hadlayay oo waa la ii beeninayaa. Haddaa usii wadi doontid iyo haddii ay kaa tahay, Allahu mustacaan, ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, in adi fusta lagugu riixaya ku difaacaysid, waxaa kaa codsa lahay gebi ahaanba gab inaa ka dhahdid, yani codsi waay, gab inaa iskaga dhahdid. Kolley hadda baashu meesha hadda ay taagan tahay, ii sheeg maxaa la yidhahday, adigoo ruuxaaga hadda ii soo dirtay. Soomaaliya aqaanaa, marba hadday bilaabato inay wax isku dirdiraan, hadda iswada gaarsiinayaan. Caliga, wadaa xariif tahay saaxiibka, dhac.
Way fakatay.
Ciwaan kala keena.
CKO waa tagtay.
Ciwaan kale keena, baashaan se u danto, wax kale ka hadla. Gebi ahaanba Cali Cadaawe, xariif haddaa tahay, u goy saaxiib.
PK.
Codsiga iskaga goy.
Gabar fanaanada oo aad caad u taqaano baa hadda this week ayadana TikTok qabsan doonta insha Allah. Cabsi cabsi ah taas baa mataqaanaa lagu dumin doonaa tan insha Allah, my brother.
Hadda inaa lillahi wa inaa ilayhi, waxaasaa u wadin amaa lagu keentaan hadda
Haala maga sug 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 baa la sugayaan si kee oo ma gabadhun baa gabadh lagu daminaya, ninaan ku damina midaan noo helayn.
Dee nin Yaa lagu yaa lagu dumiyaa marka te CK bay gabadha iska dhaaf.
Taas waayaba taan dhahaa iska dhaaf maahano. Gebi ahaanba.
Hadda nin waa inaad noo raadisaan aad ku damisaan walaal.
CK Nairobi tegi jiray,
Gabadhun gabadh lagu damin maaye.
Maya, ii kaadi maya.
Xumaan Xumaan miya?
Xidigta.
Xumaan lagu damiyaa?
Xidigta, aniga mud hayo reexin fuusta anoo taagan, af Soomaali laguma gaaro. Anigu waxaan iri kiis kale la imaada aad waxaan ku demisaan oo TikToka aad keentaan. Gebi ahaanba waxaa la qarxiidaan dhanba u gooya, kiisas kale keena, wixii qabiilka iyo balaayadii, wixii aad riixi jirteen, macalin dugsibaa maxay hebelow ku booday iyo wixii keena, iyo maleeleybaa islaan habargidana leefa iyo waxaas keena. Inaad argacday waxaan u gooya, maalmo u gooya, waa naga badbadas.
Jaamaco, hal mar aan qaato. Cali Cadaawo mar dhoweyd wuxuu igu yidhi anigu waxba ma hayo. CK baa inoo soo fuulay. CK wuxuu yidhi arrintan waxba kama jiraan, luuqa eeg baa la yidhi, arrintan aanu daminna buu yidhi. CK waxaanu ka rabnaa wuxuu soo arkay oo i maqlayaa Cali Cadaawo. Isug CK, isug, isug, Cali Cadaawo daan raaciyo.
Adiga walaalkay Suldaan, walaal waa ku salaamay horta. Midda kale, adigu hadda ma jeclaan lahayd gabar walaasha oo kalaa luuq haddii lagugu diro inaa inta soo korto aan ku weydiiyo ku dhaho maxaa aragtay?
Alcadaawa, dad ma soo qaban kartaa? Fiiriya ma dad soo noqon.
Waxaa arkay anaa
Intaasaaba nagu filan Soomaalida.
Waxaa arkay anaa arkay marka hadlay.
May, waanu ku fahnay, waan ku fahnay, waad mahadsan tahay. Cali Cadaawe, mar dhoweyd waxaa tidhi anigu wax fiideo
Qaban karaa Jaamac, yaa soo qabtaa?
Ma ciddaa doonta, okay.
Wax fiideo oo aan hayaa ma jirto, maadaama oo anagu dad aqliga u saaxiib aanu nahay, dad educated ayna daawanayaan. Arrintii CK wuxuu kaa codsaday inaad bedesho. Waxaad noo sheegtay fanaanad kale inay soo socoto. Ummadda miyaanu shaki gelaynin oon la odhanaynin Cali iyo tiimkan waxbaa ka dhaxeeya, maadaama oo gabadhiina ay hadli la'dahay? Cali oo arrinta inaad lug ku leedahay ma jirtaa? Waa kow.
Suldaankow, horta Cali Cadaawe taariikhdiisa kuu sheegaya.
Okay, ukaadi, Jaamac, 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 ukaadi, Jaamac, ukaadi saaxib.
Aan dhamay, aan dhamay.
Good, waa ku salaamaya my brother, welcome horta long time.
Okay, midda kale waxaa noogu dartaan gabadha kale oo fanaanada ama Nairobi joogtaa.
Sadra soco.
Okay, listen, ukaadi marka su-aasha ka jawaabaya. Horta my brother Suldanow, aniga 2 maalin ka hor baa qof isoo wacay jooga wadanka mataqaanaa Maraykanka. Mataqaanaa anigu waxaan ku iri hawshaas ma gelayo sida caadiga ah, qoftaas waan qof aan aad u xushmeeyo, laakiin dad kalaa yidhi waan galaynaa. Marka waxaan aaminsanahay dee dadkaas maadaama ay dheheen waan galaynaa, inay kuwaas hadday bilaabaan ay sidii oo kale saameyn yeelanayso.
Anigu gabar fanaanada waan xushmeeyaa, ama qof tiktokerada oo mataqaana caana waan xushmeeyaa, ama wiil fanaana waan xushmeeyaa.
Cali King
Ukaadi, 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 brother.
Adigu wax kuma lihid markaa, Cali.
Marka wixii la ii sheego maaragta aan arko, brotherkay, de kuwana waxaan dhahaa maya, kuwana waxaan dhahaa haa. Marka sometimes hadda qoftaan waxay caddeynaan u baahanahay, wax caddeynaan waayey sida caadiga ah. Marka inaan idinla socodsiiyo waa sax.
Waraa Jaamac, king Kaafi soo qabo ama xilli.
Adiga markaa, Cali, waxay kaa tahay inaad gabdhaha Soomaaliyeed badbaadinayso, gabdhuhu hadlaan oo gabadha imika wax laga haya ay sheegto oo ay dadkii in la helo.
Yes, my brother, thank you. Hadda if aan tabti, thank you very much.
Waaye gabadhii haddii la helay, raggan meesha ku jira miyaanay fiideoga ku dhex jirin? Wejiyadooda maxaa loo garan waayey?
Maya. Fiidiyowga af fiidiyowga Fiiri, fiiri.
CK waa haysaa dee xilka.
King Kaafi soo qabo.
Fiidiyowga sheegaysaa, kee sheegaysaa adi? Kee sheegaysaa adi?
Kaafi.
Miyaanay rag ku jirin fiidiyowada?
Kuwa hadda right now rag kuma jiraan, kuwa hadda rag kuma jiraan.
Ma fiideo kala harsan? Simple waxaas.
Dhegeyso.
Mise waddan kale joogtaa?
Idinkaa ogaan doonaa. Xalay snaabkayga gabar Muqdisho joogtaa isoo wacday. Waa gabar waxaan soo qaatay, wax aan ka hadli kara ma ahayn, laakiin waan idiin sheegayaa. Waxay tiri: "Cali Cadaawow, video ma kuu soo diraa garaad gariiraya oo madax nin siinaya? Ilaahay cuqubo kugu dhufan ku yiri, sharafta Alla kaa qaad."
Qaadee.
Ah, marka Kama hadlin waxaasoo kale waxaasoo kale.
Cali naga qabo. Cali Cadaawo Saxaabo inaa block ku saar maarta.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Maya de now marka taasoo kale naxdin waa naxdin waa taas Naxdin waa.
Maxaa waa anaga yaa markaa cabsarno markaane.
Cali Cadaawa qurunku raadiya ma dhihi karnaa?
Cali Cadaawo waxaa ka baqaa inuu dhaho Jaamac oo
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Ilmada dhammaantiin waan salaamay.
King Kaafi soo dhow, yaa waa kuma?
Soo dhowo, soo dhowo kaasan.
Niyow, wax yar hal su'aal aan qabaa inaan rabaa inaan weydiiyo Cali Cadaawe. Cali, ma ku weydiin karaa?
Inkastoo xalay ay dishay, waa weydiin kartaa, haa.
May kaas ani kaas kaga raalli ho walaal. Hal su'aal aan ku weydiinaya walaalkayow.
Dhimala dhimala. Weydii kaasna weydii.
Walaal, dhowr baraa ku arkay adoo muuqaalo aan soo bixin iyo dad muxuu ahaa dhibaataysan ama duruufaysan adoo soo tabinaya before aysan soo shaac bixin. Niyow, maxay tahay sababta lagugu doortay adiga aad dadka usoo baafisid intaysan soo bixin? Tan labaadna, maxaa u sheegi weyda qofka kuu soo dira? Intaa bas iga jawaab.
Waa laba mataqaanaa su'aalo oo aad wanaagsan. Horta my brother, horaan u sheegay video marka mataqaanaa qof ama dhibaato ku jira ama qof video laga hayo. Horta social media de saaxiib, qof kasta mataqaanaa qofka ugu dhow baa dhici karta inuu raadiyo, ama qofka videoga laga hayo qof ugu dhow inuu soo raadiyo. Saan u sheegay maalintii Marin Axmedey, gabar ay saaxiibo yihiin oo aad ay qaali u yihiin baa anuu magaalada jooga meel buuqa ku jira bay soo wacday: "In adeerow, saasaa jirta, Marin Axmedey niman baa mataqaanaa rakaateeya, lacag ka qaada, xataa faamilkeeda sometimes waca, way soo diri weysay, idinka soo dira," maadaama ay iska faamil dan yara yihiin oo iska maaragta masaakiin oo markaa fiir Soomaalida 0.5 ah, lacag baa laga qaadaa gabadhaas. Waxay tii: "Cali Cadaawo, inaadeer ummadda Soomaali inay gaarsiisaan u baahanahay." Markaasaan ku yiri: "Video laga maxay yihiin? Hal video ma tusi kartaan?" Video bay tustay ilaa 7 6 second soconaya. Anigu ilaa hadda xataa waan hayaa, ma dhihin kaas. Waan arkay, markaas baan aaminay, kabacdi markaas baan ummadda usoo sheegay, saaxiib. Taas waa taas. Su-aasha kale maxay ahayd, my brother Kino?
Maxaa u sheegi weyda dadka kuu soo diraan? Aa u dhihi weyda hebelaa waxaa isoo diray, maxaa u qaranaysaa qofka?
Waan sheegay Waan sheegay.
Maxaa u dhihi weysa?
Waxaan ku yidhi gabadh ay saaxiibo yihiin baa ii sheegtay, ima aysan soo dirin ee waxay iga ahayd oo keliya ay ii tusta videoga in mataqaanaa aan aamino. Markaas baan usoo sheegay ummadda. Aniguna Maryan baan waxaan ula imaaday ummadda. Maryan intaana soo sheegin, Maryan baan wacay. Wallaahi Maryan baan wacay, marinay arrintaas baa jirta, waana markhaati waa tahay. Intaana soo gelin qolkayga imaanaysaa, ma ku wareysanayaa? Way diiday. Okay, nimanka kilibyada ka haya aan arkay anigu aanan aqoon ee Nairobi jooga, ummadda ma u sheegi kartaa? Maya. De of course, marka inaan soo gudbiyo waayo, my brother, saaxib. Nimankana ma aqaano, laakiin gabadha waan sheegay. Gabadha inaan magaceeda sheegana khasab maaha, my brother.
Okay, waa macsan tahay. Nigo hal talaa ku siinaya aniga, Cali walaalkay tahay. Ma fahamtay?
Ninka my brother.
No, nin dhalinyaraa tahay oo mustaqbal leh. Aaladan dad badanaa joogo asaagaa ah, fahmaysa? Qabiilna kaala siman, aqoonna daraba kaala siman, fahmaysa? Niyahow, waxa xun, dhilooyinka xun lama soo sheego. Adoo xataa og lama sheego, lama tabiyo. Wixii soo baxayaan way soo baxayaan, fahmaysa?
Marka waxaan ku dhihi lahaa niyo tani waa mustaqbalkaaga inaa ku dhintaa laga yaabaa, ayahaga dambe inaa ku dhintaa laga yaabaa. Tusaale, hadda kahor waxaa jiri jiray niyo nin qaraxa intuusan dhicin soo sheegi jiray oo qarax quuta loo bixiyey. Ninkaas dadku way aad u karaahiyeysteen.
Ninkan kala kicis quutaa la dhahaa, qarax kala kicis quutaa la dhahaa.
Marka marka waxaa waaye marka Caliyow, walaal macaan, waxaa og tahay qofkii dhib hayso asagaa qayl asagaa raxmar waxay dhahaan qofki meel xanuunaysa asagaa soo qaylin doona. Marka walaal, waxaan ceebahan iska dhaafo mar dambe ha kasoo tabin ha ha soo sheegin Ha soo sheegin.
Oo Jaamac oo gabadha haddii rakaato lagu haysto ma in la qariyo doonaya ninkani?
Ee soo qarina.
Ehelkeeda ha u sheegaan, waxaad ha u sheegaan mamisa.
Okay, sug sug sug.
Okay, haddii aad soo sheegaysid maho, haddaad soo sheegaysid walaal, adoo xog dhame ha ku dhamanaya Haddii aad soo sheegaysid abow, adoo xog dhammaystiran hayo oo wax u qaban karo, dhahayo hebel iyo hebelaa waxaas ka haya, hebel iyo hebelaa saan soo dhigay, soo sheeg.
Okay, King Kafio. King Kafio. King Kafio. King Kafio, my brother. Ii dhammaan.
Haddii kaleeto hebelaa lasoo qarxinayaa, hala sugo, maku qabato walaalkaya umalaynaya aniga.
King Kafio another waa mahadsantahay, thank you very much. King Kafio, my brother, si daacadan kula hadla another. Soomaalida marka aynu nahay dad waxaynu nahay dee martaqaana adduunka adduunyada ka dambeeya, okay? Hadda anigu waxaan ka hadlay Maryan Axmed iyo keliya oo rakaato oo iyadoo caan ah, meeqa gabdhood oo Soomaaliyeed oo aanan caan ahayn oo codadkoodu maanta meel aysan gaarin baa rikaato ku jirta oo ma taqaannaa inta lacag laga qaataa ama si raba laga yeelaa. Taas waa taas. Inaad arkin Kafiyo, midda kale, gabar aad og tahay oo in intay nin ama video ama ayadoo intay niman u tagteen la baashaashay ama kiliib laga duubay, ina adeer dhegeyso, oo aan ka aamusnay, oo mid kale haddana isla gabar kale sidii ay ku dhacday oo aynu ka aamusnay, isla gabar kale sidii ay ku dhacday oo aynu ka aamusnay, miyaysan gabar kasta gaarayn oo Soomaali meel kasta ay joogto? Laakiin haddii aynu kan ka hortagno xumaantan gabdhahan loo haleegayo walaalaheen ee Soomaaliyeed oo aanu ummadda u wada sheegno, gabadhee hadhow ku fikraysanaa niman guryaha ugu tegin, gabadhaas baa waxaa ku dhaceen beri waxaasa kugu dhici kara. Inaadeer, miyaysan aniga waxaan dadka u sheegaya aysan ka qaadan karin waano oo aysan dhihi karin cala cadaawan shalay ka daawanay arrimahan uu sheegayo ee ku tusaale qaata, miyaysan ayaga anfacayn? Kinkafio, balse dhow nadar.
Okay, maya, ma anfacayso. Midaan ku sheegaya Kazim, Soomaalidan abti iyo adeer iyo walaal bay leeyihiin. Boqolaal ka badanaa lasoo qarxiyey maanta, ama ha ku guurseegaan ama noloshii waxaa waaye haga dhacaan ama waxaa waaye ummadda ha ka dhuuntaan. U fiirso, gabar walba ilmaha caloosheeda gala way taqaanaa ninkii dhalay, gabar walbana rag bay la dhalatay. Haddii ay gabadha dhibaatada haysata ay ehelkeeda oola hortagtay intuu adduunka ceebteeda soo bixi lahayd, qofkaas waa laga qaban lahaa. Mamisa gabarna nin waa loo dili karaa niyaho. Aniga gabadha aan qabo nin uma dilay, laakiin walaashii nin baa u dili karaa. U fiirso, haddii walaashaa ay ku dhahdo ninkan iyo ninkan xagga waddada ii taagan, cousin, ninkaasi mar dambe kuma dhacayo. Laakiin haddii ayada qarsato, adiga waxba uma qaban kartid. Ceeb maahane, xaqiiqda dhabtaas waa waxa shakadan usoo lalaabanaysa maalin walbana, taasaa keenayso gabdhihii inay reerahooda kasoo baxaan, annaga sympathy naga helaan, loo wada ooyo, haddana meesha lagu iloobo, way sii soconaysaa.
Ma dhamaysa soo gasho oo wixii ay qarinaysay caawa ay sheegto, ay dhahdo way jirtaa wuxuu Calacadaawo sheegayay, niman baa iga haya kilibiyo, waa niman nimankaas halkaa jooga. Maxaa ka fahmaysaa caawa intaad ay sheegto intaas?
Tusaale firi, it is too late. Dad badanaa raadinayay, dad badanaa ina garab istaagaan rabeen. Hadda muuqaalada sida episodeka loo soo deynaya. Tusaale fiiri ah, mafahanti, intaas wadada ku dhex jirtay. Okay, maya, way aamusnayd, way cabanaysay, way baqaysaa baa la dhahayay. Tusaale fiiri ah, maanta haddii lasoo dhigo, aniga waxa uu qabto waxba uma tarayso. Already sumcadeeda banaanka soo baxday. Ayadii dadka shalay ay ku dhahaysay waxba lagama hayo, ma hadda ma soo horfirsan karto. Fahmaysa, cousin? Marka wixii in la dado ma fiicno, walaal.